Dhallinyaraha ka socday amniga inuu dee heer gool ahaa, inuu kelin ahaa, I don't know, iyo guddoomiyihii degmada, rag saraakiile ayaan halkan isugu nimid si nabadgelyada looga wada shaqeeyoan mar iyo laba iyo saddex iyo afar ka sheekaysana. Waxyaabaha waxaa furu u ahaa hubbaa lagala fakaday ase lala galay gudaha Soma xaggan. Taliyaha qaybta booliiska Cornel Isaaq iyo xeerlaali adiga duulaana ka daba qaadnay. Waxaan ku guulaysanay inaan soo celino qoryo beeka amiya ahay, halkanaan keennay inta Cornel Isaaqaa keenay iyo aawey iyo nin kaloo sarkaal Caalidhuux la yidhaahdo iyo ninkaas la Ducaale Cabdi Aadan Cabdi Ciise. Xiriirkeennu meelahaasu ka bilowday. Waxaanu kala saxiixannay 10 qodob oo heshiis ah. Waa wadaahaan u malaynaya hadda arkiibiyaha ee koobi waa ka wadaa, oo 10kaasiba ay quseeyaan sidii nabadgelyana loo sugi lahaa. Waxaa ka mid ahayd in labada dhinacba migrationkii la keeno, qofkan xagga u gudbaya iyo kan xagga u gudbayaba sidii nidaamku ahaa jiray inuu ku gudbo. Qodobka ugu laciifsan wuxuu ahaa saraakiisha amniga inay bishii ugu yaraan 3 jeer kulmaan si ay isaga kaashadaan xogtaa. Wax walba ka muhiimsan in wax la qabto waxaa ka horeysa in horta xog la helo iyo khatartu meesha ka jirto. Nasiib wanaag, bil ka bacdaanaa lay bedelay. Waxaan u jeedaa meesh yacni nabad darradu, macnaha inta aan ku soo jirnay in la helo, in nabad la helo, in dadku heshiiyo, in wixii annaga nagu cuslaada aad naga gacan siisaan. Matalan sidaa qorigaas hubkaa lala fakadoo kale, qofaa inta dhagar ka gala xagga tegaya ama midaa inta dhagar, in isla markiiba iskaashi iyo collaboration ay jiraan. Taa haddaa intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan in yar, maadaama aad dib u dhigateen, annaguna dib waa u dhigaynaa, kulankeenuna kan keliya inuusan noqon waa mutafaq, laakiin waxaan rabaa xoogaa yar inaan dul istaago waxyaabihii hadda wiigagaan dhacay. Nime waxaa la yidhi beledu ka hortag bay leedahay, ka dabatag male. Xoogaa dad masaakiinoo waxay isku dilayaan haddii la weydiiye aan garanaynaa meeshaan isku dila. Meeshan maceel shidaal baa ku yaal? Kuma yaallo. Deefow iyo Kabxanley iyo Aabaaley inta u dhaxaysa u malayn maya haddii adduunkooda isu yimaado in shidaal ku jiro iyo macdan midna. Dhowr boqoloo qof baana ku dhimatay. Haddii maanta la weydiiye sababtii loo dhinto, wax fasiri karaa ma jiraan, waayo dhul Ilaahay baa iska leh, Allah iskale dhul. Wuxuu ku leeyahay qofku meeshuu degan yahay oo gurigu ugu yaallo iyo beertuu tabcanayo, waxaan hayn kuma leh, ayadoo labadaba loo marayo sifo sharciya. Waxaan rabaa marka de waad naga soo horreyseen dabcan, wixii carrada ka dhacay waxbaad xog baad hesheen, waxbaad baarteen, bal annana dhankeenna inaan wixii si ay wax u dhaceen dee inaan bal ku samayno dabagal, nuxurka aan u soconaana uu noqdo xal waara in la helo, nuxurkuna inuu noqdo inaan meeshaa xabaddanba ka dhicin ee nabadgelyo lagu wada noolaado. Waxaa Allah sababi kara, laakiin waxaa sababi kara inaan wakti gelinno annagu, wakti inaan gelinno. Hadda dhinacaas bariga Hiiraan oo labadaa gobol ee Galgaduud iyo ay iska galaan, ninkan xeer ilaaliyaa yarey ka mid yihiin, xalow ka soo hoyday.
Waxaan samaynay soon soo sameey ka caagan qorigaba, soon qoriga ka caagan oo qorigii laga helo ciidamadu qaadanayaan, cid ka hadlaysaana aysan jirin oo nin qori la tegi karaa aysan jirin. Horta ma la isqaninaya haddaan qori lahayn? Laisma qaninayo. Area waxaa la cayimay dhowr boqol oo kilomitir dhan oo ka mamnuuca toorida uu xoolaha ku biraysanaya wax ka badan in lala tago. Qol walba meeshay doonto ha u guurto, ama xagga u guur, ama xagga u kac, ama xagga u kac, laakiin hub lalama tegi kara meesha. Hadda durbaba yani maalmo yaraa shaqadaas socotay, qaar baa la tegey, waa laga qaaday qoryihii, saaxigay keenta. Hadda waxaan aaminsanahay haddaan isku dayno oon isku dhabar jibinno inay ka sii shida yartaa, barkee sbacekeedaaba yarba, waa meel yarba, area yarba, waa aaday u yartahay. Waxaan codsanaynaa intaa ragga ay aada u qusaysaa oo hadda idinka maqanay imaanayaan, annana istaan bayaan ahaanaynaa, laakiin meeshaas in salkeeda aan gaarno oo nabad ku soo dabaalno oo ama filsafado hore u soo dhacay aan soo manguurinno ama aan mid cusub alifne, meeshaas inaan xallaan aydnaan laaban, annana anna ka laaban. Annagoo idinka dhownahayo, waxaan u malaynayaa 40 kilomitir inoo jirtaa Beledweyne, laakiin adinkaa safar dheer soo galay. Waxaa muhiima marka safarkiina dheer si aad berita u soo laabanaysaan ma caddee inaan maanta ka faa'iidaysano arrintaas. Marka inaan salka dhulka u dhigno oo eeg, waxaa la yidhaahdaa haddii meel taladu ka xun tahay oo mujtamac jaah wareersan joogo, waxaad ku hoggaamin kartaa maskaxdooda mid ka sarraysa inaad la timaado, laakiin toodii oo kale haddaad la timaado ma hoggaamin karaysid. Waxaan codsanayaa dadkan shacabka ahee, eeg hadda reeraha meeshan isku dilay, xagganna way wada degaan, xagganna way wada degaan, waana wiil iyo abtigii weligood way wada deganaayeen. Maskaxdooda mid ka sarraysa maanta inaan ku maamulno, intaasaan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.